Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa ciil iyo caloolyow dareemay kadib markii Soomaaliya ay ciidan weydiisatay Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa aada uga carooday in waddankii uu ciidanka badan u dhisay in maanta Itoobiya ay weydiinayaan ciidamo u xoreeya dalkooda. Waxaan ku hayaa waa maxay tallaabadii ay qaaday dowladda ee aadka uga careysiisay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan sidoo kale kuu hayaa, daawada, warar kale oo ay qeyb ka yihiin dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay kulan la qaadato Madaxweyne Farmaajo iyo Mahad Salaad oo loo xil saaray. Kulankaasi goormee ayuu dhacayaa? Xaggeese ayuu ka dhacayaa? Waxaan rabaa xoogaa arrintaasi la xidhiira inaan kula wadaago. Si la mid ah mucaaradka oo qorsheynaya kulan weyne ay ku qabtaan magaalada Muqdisho kadib Kismaayo, xogaha ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Sida aan xogaha ka helayno, Madaxweyne Farmaajo ayaa aada uga carooday tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dowladda Itoobiya la weydiiyey ciidan gaaraya ilaa iyo 16,000 oo ciidan oo Etoobiyaana si loo xoreeyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa lasoo warinayaa, waxaa la leeyahay ila wareedyo xogogaala oo aada ugu dhow dhinacyada Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa xaqiijiyey in qadada ay toddobaadkan yeesheen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh looga wada hadlay laba qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo taabanaya geedi socodka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wararku waxa ay caddeynayaan in uu u bandhigay Abiy Axmed inuu kala shaqeeyo sidii uu xukunka u joogi lahaa loogana qancin lahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Marka hore arrintaa igala shaqeeya ayuu leeyahay. Marka xigtana waxa uu leeyahay sidii uu muddo kordhin 2 sana ah ugala shaqeyn lahaa Abiy Axmed ayuu arrintaasi weydiistay. Qodobka labaad ee Abiy Axmed uu weydiistay ee aadka uga careysiisay Madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena lasoo wariyey in madaxweynuhu ay indhihiisu ilmo ku soo taagmeen, waxaa qayb ka ah qodobka labaad oo ahaa in Itoobiya ay kala shaqeyso Villa Soomaaliya, waa dowladdii Soomaaliya, sidii isbeddel looga sameyn lahaa dowlad goboleedyada ay saameynta ku leedahay hadda ku jira safkeeda. Gaar ahaan waxaa looga hadlay Koonfur Galbeed, iyadoo ilowareedyadu ay xaqiijinayaan in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh guddi fulina ay isla gaareen. Intaa keliya miya? Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxweynaha Abiy Axmed ka codsaday in garab laga siiyo ciidamo gaaraya ilaa iyo 16,000 oo ciidan oo Etoobiyaana oo dib loogu qabto deegaano ay ka mid yihiin ama deegaano ka mid ah Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Maxaas. Madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale waxa uu tagay Addis Ababa, isaguna wadahadal gaara waxa uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana looga hadlayaa cakirnaanta ka taagan xaalka Soomaaliya. Habeen hore Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda ayaa sheegay in Abiy Axmed aan la isku haleyn karin, balse ay hadda isugu dhow yihiin. Dhammaadkii bishii January 2026-ka ama dhammaadka bisha January 2026-ka ayay qorsheysan tahay kulan uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya, waa haddiiba muddaxileedkiisa uu gaaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bixiyey wax walba oo qarash ah ciidamadan idin muuqdaa ee 5000 gaaraya in gudaha Soomaaliya la keeno, laakiin guddoomiyihii amniga waxa uu si cad u sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu burburiyey ciidankii dalka lagu xureen lahaa, taas oo sabab u noqotay in Madaxweyne Farmaajo uu ciil iyo caloolyow la ilmeeyo sida lasoo warinayo. Ciidamadan idin muuqda waa ciidamo loogu magacdaray Ilaalo Qaran, waana kuwii Madaxweyne Farmaajo uu wakhtiga badan geliyey, ilaa iyo 5000 gaarayay, Eritreyana lagu soo tababaray. Sidaasi oo ay tahayna Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku cayaaray ayuu leeyahay guddoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Ma qabtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cayaaray nidaamkii ciidanka, sidoo kalena burburiye ciidanka? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa lasoo warinayaa inuu u duuli doono dalalka Imaaraadka iyo Qatar si halkaasi uu kulamo dooceedyo kula yeesho hogaamiyaasha, islamarkaana uu kala hadlo xaalka guud ee dalka. Laakiin ilihii ugu dambeeyey ee xog ee aan helnay waxay xaqiijinayaan in Farmaajo ka hor inta aanu dalka ka duulin ciil iyo caloolyo uu la duulay, kadib markii uu maqlay in cadowgii Itoobiya laga dalbaday 16,000 oo ciidan si Soomaaliya qayb ka mida loo xoreeyo. Aawi ciidankii aan tababaray? Aawi dadkii aan maalka iyo waktigaba ku bixiyey? Aawi kuwii dartooda la ii ijaafaystay? Ayuu leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo ciidanka awooddiisa ka hadlaya waxaan rabaa inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeyo. Ka horse, ma og tahay in caawa la qorsheynayo kula weyne ay yeeshaan xubnaha mucaaradka oo Muqdisho ka dhacaya? Lama oga waxaa looga hadli doono, laakiin waxaa la filayaa in mucaaradku ay kaga hadli doonaan muddadii bilka ahayd ay u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Rabaa kulanka in muuqaalka aan kugu soo gebagabeeyo, daawade, khudbad uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ee uu kaga hadlayo awoodda ciidankeena, si lamid ahna haybadda ciidanka uu kaga hadlayo. Farmaajo garma uu leeyahay inuu la ilmeeyo maanta waxa ay dowladdu samaysay ee ah in Etoobiya ay ciidan ka dalbatay? Farmaajo ciidankii loo ijaafeeyey xaggee ayuu ku dambeeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh ciidanka ma dhisay? Aragtida nala wadaag, muuqaalka sii shargare, saaxiibadaa gaarsiiya. Aad baad u mahadsantahay.
Ciidanku Farmaajo ma lahayn. Ciidanku qaran buu ahaa, ciidan military xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa. Dalkaa loo dhisay, Turkigaa noo tababaray, waa ciidankii Shabaab kaga cabaadiyey, waa Haramcad, waa ciidankii tallaabo laga qaaday oo amniga sugay bay ahaayeen. Axmed Madoobe Xamar buu ka taliya ahaa. Hawiyuhu waa laba qaybood wey: ilmo libaaxsan ka taabte iyo ilmo maroodi burburiyey, iyo dad la yidhaaho jaqaaq baqaaq oo ay u bixiyeen reekaaraan maacuun baa jira.
Shaqaaq baqaaqu xagee degaan iyagu?
Waa maacuun. Maacuun, maacuun ma taqaana adiga?
Noo fasir.
Maacuun guriga weyn ee dhisan alaabta dhexdeeda taalle ee lagu adeegta wey, raashinka lagu karsado, wax lagu cuno yaa maacuun la yidhaha. Reekaaraan waxay dhaheen maacuun waaye. Dadka noocaasa marka super powerka aan lahayn ma danaynayaan dadka hadda xukunka haya ee magaca aad sheegtay. Waxay danaynayaan ma hiya siyaasa, asiyaasu khadca wahiya masaalixatun. Waxay danaynayaan dantooda bay danaynayaan. Soomaaliyana maanta barnaamijka ka shaqaynayo Soomaalinimo dad u shaqeeya oo Soomaali ah ma jiro. Soomaali qaacido waxaa jira la yidhaaho hadmu Soomaal biismi Soomaal, Soomaaliya oo la dumiyo oo magac Soomaaliya lagu dumiyo. Waxaad ogtahay gobollada Soomaaliya kala badh Etoobiyaan baa haysta, kala badh, sida gobolka Gedo, Ba iyo Bakool Etoobiyaan baa haysta, Hiiraan.
Gobolka Gedo waxaad ka mid ahayd saraakiil Kismaayo joogtay, xaaladda Gedana la socda. Madaxweynaha wuxuu sheegay in Gedo hadda ay haystaan ciidan Etoobiyaana, gaar ahaan garoomadii iyo degmooyin badan, lix degmo ilaa iyo lix degmo inay haystaana la sheegay. Adigu maxaad ka og tahay Gedo? Waagii Farmaajo uu joogay halkaas ciidan badan baa la geen jiray. Aawa ciidankii Gedo waardiyeynaya xilligan?
Kelmad su'aal baad i weydiisay saxiixa, laakiin si dhabaan uga jawaabaya. Dhinaca siyaasadda markii laga hadlayo, hadalka sida uu u dhacayo mandiqiisa nuxur badan ma keenayo, laakiin lisaanu xaalka culimadu waxay dhahaan kuwa kitaabada akhriya, xerow iyo xarfu jarba tacalluq la'aan meel ma joogaan. Xerow ninka diinta baranhayo, yacnaha maaragtay aan reerkoodii la joogin, dhaqaale haysanin, dadka reeraha kor saaran, reer baa lagu taxallujiyaa uu raashinka la cunaa intuu wax baranayo. Xarfu jarna waa carabi oo xarafka xuruufulkhafdi baa la yidhaha, wax hoos dhaba waay ama wax jara. Ereygaasi wuxuu ku saabsan yahay ereygan haddaan kuu sheegay oo kale, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeeda oo dowladda madaxweynihii madaxweynahan Maxamed Xasan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey uu geeyey baa jiray gobolka Gedo. Sidaad og tahay ciidamada Gafuur Culus.
Ciidanka meesha?
Farmaajo nin la oran jiray oo madaxweynahan ka horreeyey ayaa geeyey. Madaxweynaha hadda xilka ayuu ka horreeyey oo xilka la wareegay. Militariga Gafuur Culusta ayaa garaaci jiray toddobada degmo oo gobolka Gedo ku taala oo xasuuqi jiray shacabka, geela, adhiga, lo'da iyo dadka. Habeenkii baa la dhaansan jiray biyaha, dab lama shidan karin, diyaarada F5 ka lala dhici jiray. Farmaajo markuu xukunka la wareegay ayuu ciidamo geeyey, military Gorgor ciidankii lasoo dhisay buu geeyey, Haramcad buu geeyey, nabad sugid buu geeyey, buluus buu geeyey, asluub buu geeyey. Gafuur Culusti waa laga adkaaday, waa kii dagaalku ka dhacay Beled Xaawo. Ciidamadii dabageliska ahaa oo rejiimka Kismaayo fadhiyo wuu soo dirsaday oo Cabdirashiid Janan ninkii la dhihi jiray uu hogaamin jiray, waa kii ay ku dagaalameen Beled Xaawo. 500 ee askari waa kii laga qabtay iyo gaadiidkoodii. Ciidamadaasaa joogay Gedo, Etoobiyaanna kama dhaqdhaqaaqi karin. Markii xilkii uu dhammaaday Farmaajo oo uu ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilkii madaxweynaha dalka maanta maamul uu ku guulaystay, ayuu ciidamadii ka soo daabulay.
Sabab?
Isagaa la weydiinayo taa, madaxweynaha in la weydiiya ku fiicanta.
Ada ahaantaada maxay kula tahay?
Maya, riskiga ka jira dalka.
Waxaa hadda uu ka hadlay taliyaha inaan u gudubnay AMISOM, aan ka gudubnay oo aan u gudubnay ATMIS, aan u gudubnay ee aan ku jirnay muddo waxa la yihahdo Somali Transition Plan, oo aan qorsheynaynay sida aan ciidankeenna aan u dhisi lahayn annagoo dagaal ku jirna, inkastoo aysan sahal ahayn ciidanka dhismihiisana in la wado dagaalna lagu jiro aysan sahal ahayn. Haddana Waxaan ka shaqeynay inaan qorsheenno sidii aan uga bixi lahayn waxa la yidhahdo chapter 7 oo annagu aan iskugu filnaan lahayn. Macnaheeduna tahay walaalaheen African Unionka oo noo soo gurmaday inaan u mahad celinno. Waxay noo daadiyeen dhiig badan, sacrifice badan iyo noo sameeyeen, waa u dhaawacmeen inay difaacaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin, taariikhdaana qoraysa. Laakiin weligood ma joogi karaan meeshaan. Waxay waa inay lahaato wakti. Waktigaas weeye waxa marka aan hadda ka shaqeynay oo aan dib u cusboonaysiinay mandatekoodii, oo ah annaga 2024-ta, hadduu Ilaah yidhaahdo, dowladda Soomaaliyeed ay iyadu hanato amnigeeda, ciidankeedana iyadu ay u gacan bannaan tahay. Taasna waxayna siinaysaa iyada naftigeeda cunaqabateenka aan ku jirno oo muddo 30 sano ah nalagu hayo cunaqabateen. Xaqiiqatan marar badan ayaan UN-ka aan aad uga doodnay, aan uga hadalnay in nalaga qaado cunaqabateynta, maxaa yeelay haddee cadowga aan la dagaalamayno oo Alqaacidada ah cunaqabateyn ma saarno. Dalkeenan wuxuu leeyahay 3300 oo dherarkiisu yahay xeeb ayuu leeyahay. Meeshii rabaan wax kala soo degi karaan. Annagase waxaana saaran gacmaha naga xiran oo ma awoodno xitaa haddii aan dhaqaale helno in aan soo iibsanno hubkaan u baahannahay si aan cadowga uga gacan sarreyno. Waxaana saaran cunaqabateen oo hubabka qaar oo weliba kuwa culus oo loo baahan yahay inaan uga adkaano fududeyn karta ama dadejin karta inaan ka adkaano Shabaabka ay uu naga saaran yahay cunaqabateen. Meeshaas markaan joogno, dalkeenu wuxuu noqonayaa dal normal ah. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay u arkaan dalkeennu inuu yahay dal normal ah. Dal normal ah maaha.